Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin, waa idin wada salaamaya. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad caafimaad qabtaan. Waxaynu isla fiirinaynaa wixii xalay dhacay suuqu. Xalayto waa coinanka si waaliya dhulka loo soo geliyey, iyadoon Bitcoin wax saa u badan uusan daadanin. Haddana coinanka qaar waxay daateen runtii wax ka badan 50% ayay daateen. Markii ay daateenna waxay soo sameeyeen weliba meeshaas qaarkood waxay kasoo sameeyeen dhowr x ayay kasoo sameeyeen. So, tusaale ahaan Render oo kale 50 senti ayuu tegay, haddeertana waa $2.60, wax noocaasaan malaynayaa. TAO oo kale wuxuu tegay $142. Exchangeada qaar weli 200 buu dhaafin, laakiin meelaha qaar buu $150 ka tegay, haddeertana waa 300, waa one x caadi. Marka AVAX oo kale $8 buu tegay, haddeertana waa $23, waa already waa 150% maaragtay, ama waa 1.5x. Marka runtii xalay waxbaa dhacay waaliya. Bal waynu isla fiirinayna xoogaa update-ka yar iyo wixii shalay si wuxu dhaceen iyo xalay arrintaas aynu isla eegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Overview haddaynu isla fiirino, waxa ugu muhiimsan market crashka xalay sameeyey waxa weeye Bitcoin oo 10% keliya soo daatay oo timiya $110, taasoo keentay in suuqa dhammaantii uu wada raaco oo uu hoos ula wada daato. Waxaana ugu maaragtay wacnaa arrintaas dhowr arrimood oo bad global news, arrimo waaweyn xagga si maaragtay global news ah ama wararka adduunka ah, iyo qaybta ugu daran oo ah iyaduna dee chance kaloo laisla gaadayey oo wararkan iyo waxaan iyadoo ay jiraan ay soo dhacayaan, haddana waxaa jirta qolo waxaan eeganaysa oo waxaan markay soo dhacaan dadka gaadaya. Cid kalena maaha, waa exchange-yada, waa centralized exchange-ga. Qodobkan isagoo faahfaahsan insha Allah ayaan muuqaal dambe kasoo samayn doona soo socda, sababtay waxaan samaynayaan, meesha waxaan ka socdaan, sababahan oo dhan iyadoo faahfaahsan baan muuqaal kale insha Allah kaga hadli doona. Laakiin laba arrimood baa ugu muhiimsanaa. Labada arrimood waxaa weeye bad global news oo dhacay oo wararkaas maaragtay tariffka iyo waxyaabahaas Trump xaggiisa ahaa, iyo arrinkan laisla gaadiyay oo ahaa trading liquidationska. Marka bal saddex ka mid ayaynu isla fiirin doonaa waxyaabihii xalay dhacay, saddexda ugu waaweyn ugu muhiimsanaa. Caseka koowaad waxa weeye US China trade escalation, oo arrintan xaggan tariffka ah oo ay dee odayga Trump ku dhawaaqay 100% tariff ah Chinese wax alaali wixii maaragtay Chinese kusoo geliyaan oo ka bilaabmaya November 1-deeda, waa bisha 11aad 1-deeda. Runtii qodob aad maaragtay u xasaasi ah, taasoo runtii keentay cabsi maaragtay aad maaragtay dagaalkan iyo arrimahan dhanka dhaqaalaha ee Maraykanka iyo udhexeeya maaragtay China udhexeeya kolleyto iyaduna saameyn weyn kusii yeelatay. Stockgii ay daateen 2.7 to maaragtay 3.6. Markaasna suuqan kale cryptona runtii uu raacay. Arrintanna waa arrin iyaduna cabsi kale keenaysa oo ku abuureysa dadka, khaasatan investorska ku abuureysa cabsi mar maadaama maaragtay arrimahan waxyaabahan tariffka iyo dhankan dagaalkan xagga tradeka ee China iyo maaragtay udhexeeya muxuu ahaa Maraykan udhexeeya marba marka ka dambeysa uu sii xumaanayo, marmarka qaar xaaladiisu ay meel xun sii gaadhaysa. Haddeertana 100% hadday keeneen, waxaan isleeyahay cidda ugu dhibaatada maaragtay ugu badan soo gaari doontaa waa America ama reer America iyo maaragtay shacabkooda kolleyto, sababtaa waxyaabaha ugu badan ee ugu muhiimsan ee America isticmaalayso waxa ugu badan waxa laga soo geliya adduunkuna hadda kuba tiirsan yahayba waxa weeye waa China. Marka waynu arki doonaa insha Allah bal waxa ay China ka dhacdo arrintan iyo planka iyo qorshaha ay la timaado. Laakiin qodobka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa tariffkaas ay ku dhawaaqeen 100% ee November bilaabanaya. Qodobka labaad waa qodobka ugu xasaasisan ee lala eeganayay qodobkii hore. Qodobkii hore markuu dhacay waxaa la doonayay suuqan sidii hore ee ujeedka ugu weyne laga lahaa ama crypto loo sameeye waxa weeye waxyaabahan financial marketska inay ka leexato oo ay ka duwanaato, laakiin kama duwana haddii horta waxaad rabtaa inay la socoto financial marketska kale oo suuqyada kale marketska oo financial marketska adduunka ay la socoto, sida stocka iyo forex iyo waxyaabahaas ay la socoto. Marka ciddani qoladan chance baa maaragtay meeshan laga helay. Cidda ka heshana waxay ahayn exchange-yada oo dad ku sameynayay liquidation ku sameeyey waali ah, oo weliba waxaa dhacay biggest wipe out baa dhacay in history, sida hadda meesha aan ku arkay, xogta aan ku arkay, 19 bilyan in hal mar maaragtay lagula kala wareegay, 24 hours lagula kala wareegay. Waxaan sameynayana waa exchange-yada, cid kale maaha. Meesha ugu badanna waxa uu ka dhacay liquidationka ugu badanna waxa uu ka dhacay keliya cryptada, inta kale ma aha. 16 bilyan keliya waxay ka dhaceen Bitcoin iyo Ethereum bis, aan inta kale aysan ku jirin. Marka runtii arrin aad u halis badan ayay ahayd oo waali ah oo maaragtay dadka khamaarka iyo waxyaabahan sameynaya ay runtii iyaga naftirkoodu chance dee qaarkoodna lacag waaliya ay ku helayaan oo ku sameynayaan, qaarkoodna ay maaragtay noloshoodii iyo waxyaaba badan ay risk gelinayaan runtii, oo laga yaabaa in isagoo farmaran qofkii uu meesha ka dhaqaaqo. Waxaynu halkan uga jeednaa sawirkan, sidaad aragtaan waa kan 19 bilyan ayaa xalay lagula kala wareegay 24 hours ugu dambeeyey. Largest oo si maaragtay liquidationkii ugu weynaana wuxuu ka dhacay exchange-gan yar oo Hyperliquid platformkan uu ka dhacay. Weliba wuxuu ahaa pairkan Ethereum USDT value oo ahaa 200 milyan keliya, waa xalay keliya hal pair keliya 203 milyan keliya. Marka runtii aad baa xalay tol la isugu jabay, waxyaaba badan baa dhacay, lacago waaliya maaragtay meesha lagula kala wareegay. Waxaan sameynayaan cid kale maaha, waa exchange-yada oo runtii dhibkan ugu badan dadka u geysanaya. Qodobka kale waxa weeye isaguna oo hadda iyada naftirkeedu keentay waxa weeye crypto oo raacaysa suuqyadii kale ee maaragtay stock marketkii iyo waxyaabihii kale raacaysa.
Tanina waa tii la doonayay markii hore inay ka leexato, laakiin suuq waxaad moodaa inuu hadda crypto ay la socoto stock market. Maxaa sababay? Sababtay waxaan u dhacayaan muuqaalkaas ayaynu kaga hadli doonaa insha Allah, iyo exchange-yadu waxaan u sameynayaan iyo sababtay hadda crypto u raacayso, muxuu ahaa, suuqyada kale oo financial market, khaasatan stock market, sababta ay u raacayso markay waxaan dhacaan oo waxyaabahan wararka iyo waxaan ay dhacaan sababtay u raacayso. Waynu insha Allah muuqaalkaas ayay isagoo faahfaahsan aynu kaga hadli doonaa haddii Lahayd. Hadda markaad ugu muhiimsan waxa weeye caseka ama waxa saddexaad oo sababay waxa weeye xiriir aada u weyn oo ka dhexeeya runtii shirkadaha technologyga ka dhexeeya, hadday tahay stocka iyo maaragtay crypto ka dhexeeya. Waxaan halkan ka aragnaa in sidoo kale crypto ayba u leexatayba Nasdaq. Aad moodo zero correlationka waa nidaam lagu cabirayo in waxaan isu dhow yihiin. Haddii tusaale ahaan correlationku war one uu noqdo oo kale, micnaheedu waxay waxan waa identical, waa isku mid weeye. Marka waxaanu aragnaa in Nasdaq ama xaggan waxyaabahan stock marketska ay crypto sooba aaday oo aad moodo inay isleeyihiin oo isku mid, isku socodkii waxyaaba badan. 0.91 correlation weeye. Micnaheedu waxa weeye haddii ay hal gaadho waa that means almost the same way. Marka 0.91 waa almost one bay u dhowdahay. Isku socod bay noqonayaan oo runtii socodka ay crypto samayso iyo socodka stock market samayso isku mid un bay noqonayaan, isku jihana way mar walba u wada dhaqaaqayaan. Marka kolley cabsi weyn bay keenaysaa oo runtii iyada naftirkeeda la rabay in ay maaragtay suuqan de maadaama la doonaya in laga leexiyo dhankaas. Marka isku soo duuduub, arrinta ugu muhiimsan ee dhacday xalay waxay ahayd global fear, cabsida adduunka oo dhankan tariffka ah, iyo leverage arrintii xalay oo exchange-yada iyo waxyaabahaas, iyo qodobkan kale oo halista ahaa oo dadku ka baqayaan, investorsku badankooda ka baqayaan stockii maaragtay stock marketkii iyo cryptadii isku xirmaya ama linki ahaan uu ka dhexaynayo, taasoo keentay markaa crypto crash wixii xalay dhacay in ay dhacaan. Waynu insha Allah arki doonaa bal China waxa ay kaga soo jawaabta arrintan insha Allah iyo xaaladda dambe. Laakiin markii saan wax u dhacaan, wax iskama sii soconayaan hoos, wax iskama sii aadayaan. Hadda sidii ay xalay wax ku dhaceen, coinanka qaarkood isla markiiba 20 percentage, 15 percentage, 10 percentage ayay kor soo wada kaceen. Marka chanceka waa la eegtaa markii waxaan oo kale dhacaan. Muhiimaddu waxa weeye xaaladan markay dhacdo, qofka USDT haysta ee wax meel ugu kaydsanaayeen weeye qofka ka faa'iidaysanaya. Waa sababta aynu mar walba u dhahno suuqan manipulationka hadda ku badan, isku daya in aad wax meel dhigataan ama USDT diina wixiina aad haysataan, sababtoo ah chancesku wuu imaanaya. Haddaad daba orodo wuu kaasii ordaya, laakiin markaad waxaaga haysato, tariffkan iyo qashinkan iyo waxaan oo dhan iyo khamaarkan iska imaanaya dan chancekaagu waa saakaas oo dhacaya. Adiga cryptoyada kusoo doonaysa, entrygu isaga kusoo doonaya markaad fadhido. Marka insha Allah bal waynu eegi doonaa jawaabta ay China ka bixiso iyo xaaladda weyn ka soo socda. Laakiin hadda ma la geli karaa suuqa? Yes, waa la geli karaa. Chancesadana waa laga faa'iidaysan karaa. Entry aad u fiicanna way maaragtay ku jiraan. Weliba waxaan kula talinayaa xeeladii aynu muuqaalka maalinta dhood kasoo sameynay oo runtii RSI oversold bounce strategy-ga. Haddii aad hadda isticmaasho, chance aad u fiican ayaad runtii ku arki kartaa. Haddaad isticmaasho oo si taxadar aad u isticmaasho, waa hubaal inaad chance badan aad hadda arkayso. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad channelka kusoo biirtaan. Waxyaabo badan ayaa insha Allah idinla wadaagi doona oo soo socda haddii Ilaahay idmo. Waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum.